Guud ahaana Somaliland waxaa moodaa Hargeysa, iminka magaalada Hargeysa oo kale hadaad eegtid, dadku inay doonayaan wixii la wada lahaana inay dowladdu ilaaliso, wixii isagu leeyahayna isagu ilaaliyo. Somaliland dal aqoonsan yahay maaha, siyaasadeennuna maaha siyaasad xooggan oo adag maaha. Waxaynu ku tiirsannahay isfahan iyo heshiis, ma garanaysaa, u dhexeeya dadka Somaliland wada degan. Waxaa loo baahan yahay wadaniyad iyo dadku inay dalka wax ku daraan. Guud ahaan waxaa kuu muuqanaya in dalku u baahan yahay in laga shaqeeyo siyaasad dhaqaale oo hufan si dalku u gaadho wax soo saarka loo baahan yahay.
Waad aragtay kaabayaashoodu sida ay yihiin. Sideed isleedahay kaabayaasha dhaqaale ee dalka waa lagu horumari karaa iyadoo bulshada iyo dowladduba iskaashanaya?
Markaa maamulkan iminka jooga ee Cabdikariin Axmed Mooge uu hogaaminayo iyo tiimkiisa dowladda hoose runtii way ku ammaanan yihiin, waxaanay sare u soo qaadeen iyo didiiladii iyo higsigii ummadda, waana muhiim.
Tayada waxbarasho waddanka taala ma tahay mid ka turjumaysa suuqii shaqada, oo qofka la soo saaraya ma yahay qof bulshadii wax kusoo kordhin kara?
Guud ahaana Africa waxaa la dhahdaa 40% ayay soo saari karaan solar systemka caalamka, laakiin 1% kama isticmaalaan. Suuragal ma aha inay dadku noqdaan dad wada xafiis ka shaqeeya. Waxaa loo baahan yahay, magaranaysa, farsamadii gacanta, waxaa loo baahan yahay xirfadleydii, taana waa in sare loo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kheyrta qiimaha leh hawada nagala socotay meel kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaar ah oo stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable ee magaalada Hargeysa aanu kaga qaadi doono aqoon-yahan Maxamed Cabdi Sayaqle oo ka mid ah qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka UK, gaar ahaana magaalada Bristol, isla markaasna inta badan ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada Soomaalida iyo dadka ajaanibka ee wadankaasi ku dhaqan. Ugu horreyn Maxamed, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waa mahadsanta walaal Maxamed Xasan Daacad, adiga iyo Horn Cable TV ba.
Aad baad Maxamed umahadsan tahay. Kolley dhowaan baad waddanka timid, waxaad ka mid ahay dadkii dhalinyarada ahaa ee waddanka wax ku bartay, ee halkana waxbarashada ka bilaabay, dhinaca dhigista iskuullada aasaasay, kadibna qurbaha tegey, waddankana haata dib ugu soo noqday. Horta iminka inteed magaalada joogtay waddanka gudaha?
Waxaan joogay 5 weeks.
5 weeks oo bil iyo dheeraad noqonaysa.
bil Iyo 10 cisho meelahaas.
Waxyaabaha aad is leedahay isbeddelka waddanka aad ku aragtay tognaan iyo tabnaan, maxaad nala wadaagi kartaa?
Waa mahadsantay Maxamed mar labaad. Dalkeena guud ahaan isbedel markaad dibadda ka timaadid waxaa ku muuqanaya isbedel. Isbedelkaasi wuxuu noqonayaa in meelo kala duwan laga eego, laakiin guud ahaan Soomaalidu ama reer Somaliland waa dad reer guuraa ah. 65% waxaa lagu sheegay inay yihiin dad reer guuraa ah oo ah pastoral society. Dhaqaalaheenu 2012 waxaa la qoray inuu 2012 inuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Waxa loo yaqaano wax soo saarka dhaqaalaha ee gudaha 91% wuxuu ku tiirsanaa dhoofinta xoolaha iyo xoolaha nool, 91%. Sanadkii 2015 hoos buu u dhacay markii la joojiyey, dalka Sacuudigu joojiyey dhoofinta xoolaha, iyo sidoo kale abaarihii soo noqnoqday oo dad fara badan ku keenay inay xooluhu ka baxaan. Markaad guud ahaan dalka timaadid waxaa kuu muuqanaya in dalku aan wax soo saar aanu lahayn, oo guud ahaan waxa socda saameynta cimilada oo aada u saameysay dadkii reer miyiga ahaa, gaar ahaan xoolihii oo ka baxay dadkii, iyo sidoo kale dalkeenna oo aad kuu muuqanaya shay kastaba in dibadda laga keeno, haddii tahay tamaandhada maanta Hargeysa lagu iibiyo iyo haddii tahay khudaaraha kala duwan, basasha, tamaandhada, liinta, xitaa findhicilka oo wax dibadda laga keeno. Taasina waxay kuu sheegaysaa inuu dalkeena ku tiirsan yahay wax dibadda laga soo dhoofiyo. Marka laga eego xagga isticmaalka, arrinkaasi wuxuu convenient u yahay dadka isticmaala ee magaranaysa macaamiisha ah, oo wuxuu siinaya wixii Yurub laga helayey, wixii China laga helayey ee u dambeeyey inay dalka yimaadaan, ayadoo moodid Somaliland inay tahay suuq caalami ah oo alaabooyinkii u dambeeyey laga helayo. Laakiin sidoo kale waxaa kuu muuqanaysa in aan dalku wax soo saar aanu lahayn oo kobaca warshadaha yaryari uu yaryahay. Sidoo kalena waa laga maarmi karaa alaabooyinka maacuunka ah ee fudud oo dalka gudihiisa ayaa haddii siyaasad beeraha ah oo hufani ay shaqayso, waa lagu dhiirigelin karaa dalku inuu wax soo saar yeesho oo uu ka maarmo in waxyaabaha fudud caynkaasa lacag ay dibadda inooga baxdo. Marka guud ahaan waxaa kuu muuqanaya in dalku u baahan yahay in laga shaqeeyo siyaasad dhaqaale oo hufan si dalku u gaadho wax soo saarka loo baahan yahay, in warshadaha yaryar la dhiirigeliyo. Tusaale ahaan beeraha oo kale, waxaan u baahanay beeraha in siyaasad beeraha hufan aynu leenahay oo.
Oo beeraha la dhiirigeliyo si dadku ay wax u soo saaraan oo falashada iyo wax soo saarka beeruhu uu u noqdo mid kobcaya. Taasi waxay keeni kartaa inaan ka maarano inaynu lacag inagaga baxdo wax dibadda ka imanaya. Waxaan xasuustaa Somaliland waxaa loo qeybayaa saddex: pastoral society oo ah bulsho reer guuraa ah oo badanaa ah hawdka, agricultural society oo ah bulsho beeraley ah oo galbeedka ah, iyo agropastoral oo ah dad reer guuraa iyo beeraley ah. Markaas si aanay u burburin noloshii miyiga oo iyo xoolihii oo dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay, sidoo kalena wax soo saar loo soo saaro, waxaa loo baahan yahay siyaasad ilaalinaysa kobaca dhaqaalaha oo ku salaysan in beeraha la dhiirigeliyo, cashuurta laga yareeyo dadka ma doonaya inay beero sameeyaan, la kabo oo dhaqaale ahaan la kabo oo subsidy policy ama siyaasad kamid oo fiican loo sameeyo marka duruufuhu ku yimaadaan. Oo dee imika waxaa jira isbeddelka cimiladoo kale, roob la-aanta oo kale, ma garanaysaa, cashuurtoo laga yareeyo ayaduna sidoo kale anfacaysa. Laakiin isbeddelka guud ahaan dalka ka socda meelo badan baa laga eegi karaa, xagga waxbarashada, xagga koriinka bulshada. Ma garanaysaa, dee Somaliland populationkeedu wuu korayaa, wax soo saarkuna waxaad moodaa inay Somaliland tahay suuq oo marka haddaad suuqa Hargeysa martid, wax dalka laga soo saaray way yar yihiin, alaabooyinkii u dambeeyeyna way yaalaan ee dunida markaa ka fog ka yimi, haddii tahay Yurub iyo haddii tahay Chinaba.
Chinaba, aad iyo aad. Maxamed, ha fikirka dadku sida u fikirayaan, visionkoodu wuxuu yahay, iyaga maxaa kaaga baxay iyo waxyaabaha ku weynee amba culaysyadai dareemayaan?
Ta muhiimkiia in la xusoo baahna waxay tahay dadkeenu badanaa waxaad moodaa inay dowladda ay ka sugayaan in stateka ama dowladdu ay wax walba qabato. Waxaa loo baahan yahay wadaniyad iyo dadku inay dalka wax ku daraan. Marka horumarka iyo sidoo kale waxqabadku ma aha inay ka yimaadaan dowladdu kaliya. Iminka wadamada horumaray waxay leeyihiin stateka iyo non state actorska oo ah dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn, labaduba qayb bay ka qaataan horumarka dalka marka iyo adeeg bixinta sidoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu, in dadweynuhu horumarka wax ku daraan, haddii tahay ma garanaysaa horumarka wadooyinka, haddii tahay oo iminka runtii wadooyin fara badan baa magaalada laga dhisay, inkastoo dowladda hoose ammaanteeda ay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa sidoo kale moodaa dadku inay doonayaan in wax walba dowladdu qasabto. Marka waxaa loo baahan yahay nidaamka inay dowladdu, inay dadku ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay in wixii dadka ka dhexeeya la wada ilaaliyo. Guud ahaana Somaliland waxaa moodaa Hargeysa, iminka magaalada Hargeysa oo kale haddaad eegtid, dadku inay doonayaan wixii la wada lahaana inay dowladdu ilaaliso, wixii isagu leeyahayna isagu ilaaliyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii la wada lahaana in la wada ilaaliyo. Markaasaa wixii qofku uu lahaana qurux badnaanaya, haddii waddooyinka tahay, haddii tahay meelaha public placeka ahee dee ma garanaysaa dadka loogu talagalay, dadka ka dhexeeya, haddii tahay iskuullada, haddii tahay waddooyinka, haddii tahay magaalada in la dhireeyo oo reforestations la sameeyo si looga dhigo Hargeysa magaalo cagaaran oo magaalo cagaaran oo qabow. Waxaan u baahanay in dadku qayb ka qaataan magaalada inay dhireeyaan. Gurigaaga hortiisa ayaad geed ku beeri kartaa, waanaad waraabin kartaa maalin kasta. Marka taasi waxay keenaysaa in ay dee magaalada qurux badnaato.
Aad iyo aad. Maxamed, inagoo halkaa bal magaalada caasimadda Hargeysa oo aad ka soo jeedo, kale muddo dheerna aad ku noolayd, aan usoo daadegi doono inkastoo arrimaha qaar taabatay, haddana Bristol baad ka timid, magaalo horumartay oo dowladaha hoose awoodda ay leeyihiin iyo adeega ay bixiyaanba aad og tahay. Marka la eego iminka magaalada Hargeysa ee maamulka cusub ee qaabka wax u wadaan, ma isleedahay ugu yaraan meel tiimka ku xigaan ay kasii qaadi karaan oo baseline adaga ayay gaarsiin karaan magaalada?
Iminka markaad eegtid magaalada Hargeysa guud ahaan, magaalada populationkeeda aad buu koraya, ama yacni kobaca dadweynaha ee magaaladu aad buu korayaa. Sidoo kale magaaladuna waa magaalo laftigeedu koraysa oo waxa ka socda waxa loo yaqaana extensive urbanizations, oo ah dad badan baa magaalada soo degaya, guryo badan baa magaalada laga dhisay. Magaalooyinka caalamka badanaa guryaha waxa iska leh dowladda ama waxa iska leh private companies, oo dadku waxay ku qaataan dayn ayaa guryaha lagu dhisaa. Waxaa aad iyo aad ma garanaysaa runtii
Si town planka iyo loo ilaaliyo.
Ha, dadka guryaha dowladdaas kale qofku iibsanaya, deetana bishii wax buu bixinaya, halka inaku guryaha inaku dhisano. Marka iminka yani hantida dhex taalla magaalada Hargeysa oo kale dee shacabkaa iska leh, dadkaa hawl ma garanaysaa maalgashaday. Caalamku way ka duwan tahay, ama dowladda laho dadku lacagtay bixiyaan, ama ma garanaysaa company bay ka qaataan, mortgage waxa la yidhahday ku qaataan oo lacagta si bilaa ay u bixiyaan. Marka magaalada Hargeysa guud ahaan isbeddelku ku muuqanaya inay magaaladu korayso. Sidoo kalena waxaa burburaya Miyigii magaalada ku hareereysnaa, oo waxaad moodaa dad marka magaalada ka baxdid ma gaadhisid miyi, waxaad tegaysaa un dhul bannaan oo cimiladu saamaysay oo ma garanaysaa habas iyo board leh oo aan nature-kii iyo dhirta aanay jirin.
Oo laga yaabo in la mitireeyey.
In dhulka la xidhxidhay oo ma garanaysa wax loo yaqaano sidii dhulgoosadkii oo kale ay Yurub soo mareen qarnigii 16aad, inay dhulgoos ka jiro, dhul badan baa qof shaksiya u xidhan. Deetana taasi waxay keenaysaa xoolihii iyo waxa loo yaqaano dairy farmingkii inay ka fogaadaan magaaladii. Marka magaalada waxaa loo baahan yahay inay magaaladuna dhisanto, marka magaalada laga baxana la gaadho miyigii magaalada. Haddaanu soo noqdo arrinta dowladda hoose, waxa lagu faani karo inay dowladda hoose shaqo fiican bay qabatay. Waxaa laga qiyaasi karaa waddooyinka, laakiin expectationku wuxuu yahay in dadka wax loo qabto. Waxaa sidoo kale kuu muuqanaya oo dowladdan hoose ay bedeleen waxba ma qaban karno. Berigii hore waxaa jiray dadku way rajo gabeen, waxba ma qaban karno ayaa ma garanaysaa dadka hor taalay oo waxay moodaa wax lagu wada qancay.
Oo fursadaha iyo Caqabadaha badnaa.
Caqabadu may badnay, iminka way jiraan caqabadihii, laakiin dadku in la geliyo fikir ah inay rajadoodu yaraataba, dabeetana dadku ku qancaan inay wax yar aqbalaan. Markaa maamulkan iminka jooga ee Cabdikariin Axmed Mooge uu hogaaminayo iyo tiimkiisa dowladda hoose runtii way ku ammaanan yihiin, waxaanay sare u soo qaadeen iyo didiiladii iyo higsigii ummadda, waana muhiim. Waxaa laga yaabaa haddii qof kale oo ka dambeeya yimaadana expectationku intii hore ama waxay dadku rajeynayaan in intii hore ka duwanaado. Marka waa muhiim in magaalada loo shaqeeyo, in laysla xisaabtamo oo accountability-gu waa muhiim. Sidoo kalena in dadka laftigooduna ay fahmaan in waxaan lagu shaqeynayaa ay cashuurtoodii tahay oo ay horumarkii qayb ka yihiin. Marka ta muhiimkana waxa weye marka groupkani baxaan, groupka kale inay halkii horumarka ka sii bilaabaan. Laakiin waddooyin fara badan baa ayaa la hirgeliyey. Dee runtiina waxaa la fahmi karaa saasi weliba dowladda hoose aanay dee kolley ay saameynaysaa oo ay arrimo badan oo caqabadaha kala kulmi karaan baa laga yaaba dowladda dhexe, oo dee wada shaqayn bay la leeyihiin hay'ado fara badan. Dee taasina waxay saameynaysaa un iminka haddii, for example, wasaaradda gaadiidka oo kale wasiir joogo uu muddo yar joogo, haddana qof kalaa imanaya. Marka inuu qofku muddo meeshii joogo oo ma garanaysa, for example, marka madaxweyne magacaabo wasiir, inuu wasiirku la yimaado siyaasaddii wasaaraddaasi ugu hagi lahaa, dabeetana meeshii uu muddo joogo lagula xisaabtamo, dabeetana qofku uu ku fikiro sidii uu isbeddel u samayn lahaa, waa muhiim. Marka dad qofku inuu higsado inuu legacy ka tago oo uu dalkii isbeddel muuqdo sameeya waa muhiim, waana ta iminka dowladda hoose ka muuqata.
Aad iyo aad. Halkaas waxaan kaga bixi doonaa dhinaca waxyaabaha wadanka guud ahaan ku aragtay, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Maxamed, waxaad muddo aad ku lug lahayd bilowgii aad bilowdayba dhinaca waxbarashada ayaad u leexatay. Waxbarashada wadanka imanka jaamacadaha ayaa aad u kobcay. Maxaa kaaga muuqda qaabka jaamacaduhu u shaqeeyaan iyo tayada waxbarasho ee wadanka taala? Sidoo kale tayada waxbarasho ee wadanka taala ma tahay mid ka turjumaysa suuqii shaqada, oo qofka la soo saaraya ma yahay qof bulshadii wax ku soo kordhin kara?
Guud ahaan berigii hore iskuullada iminka jira iskuulladu way ka yaraayeen. Marka laba shay baa muhiim ah, laba angle baan ka eegi karaa. Ta koowaad waxa weeye in la yareeyo waxa loo yaqaano educational inequality, oo ah in qofka tuulada jooga waxbarashadu gaadho iyo qofka magaalada degan labadaba. Marka qofka tuulada jooga inuu helo iskuul, dabeetana dadku ay wax qoraan waxna akhriyaan, taas waa muhiim si aanay u kala dheeraynin oo qofka aan magaalada deganin u noqon qof aan waxna akhriyin waxna aan qorin. Marka iminka guud ahaan akhriska iyo waxbarashada basiga ah waxay moodaa inay sii fidayso. Waxbarashada sare oo ah higher educationka, marka taasi waa horizontal educationkii oo ah waxbarashada inay si toosa u ma garanaysaa u socoto. Laakiin waxbarashada xagga sare ee ah vertical education oo jaamacadaha iyo jaamacadaha sare ah waxaa loo baahan yahay in la controlo. Taasina waxay muhiim u tahay inaan soo saarno dhakhaatiir iyo dad ma garanaysaa competent ah oo waxa ay qabanayaan ku fiican oo ma garanaysaa aqoontii loo baahnaana sida. Si taasi u dhacdana waxaa u baahanay jaamacadaheena in la controlo, in la eego qualitygooda ama standardka ay bixinayaan inuu standard jaamacadeed yahay. Waxaan joogay shir maalin nin ka hadlaya caddaana oo Jaamacadda Hargeysa la shaqeeyey. Dabeetana wuxuu soo qaatay, uu yidhi Somaliland waa dal yar oo jaamacadaha ay dhigaan dadka qaarkood ay master yihiin, qaarna ay degree yihiin. Marka taasina waxa wuxuu markaa isagu uu hoosta ka wuxuu hoosta ka xariiqay inay magaranaysa cilmi baadhista ay sameeyaan sida loogu tiirsanaan karo. Marka guud ahaana cilmi baadhista ay sameeyaan Dee jaamacadaha geesku dee waa la question garay, waxbaa la iska weydiiyaa qofka jaamacadda qoray, qofka magaranaysa cilmi baadhista qoray. Cilmi baadhista waxay ku saabsan tahay backgroundkiisa, aqoontiisa. Marka dee caalamkana dadka jaamacadaha dhiga waa PhD iyo magaranaysa waa dad dee doctor gaadhay oo dee heerkooda jaamacadu halkii ugu dambeysay yahay oo doctor of philosophy dee qaatay. Marka waxaa u baahan in jaamacadaha la tayeeyo si dadka soo baxa ay nagu adeegaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon filayaa inay horumarkana qayb ka tahay dhallinyaradii jaamacadaha wax ku dhigtay medicineka ka soo baxay inay dalkii ka shaqeynayaan, sidoo kale injineeradii dalka ka soo baxayna inay dalkii dhisayaan. Waxaynu u baahanoo kale in waxbarashadu ka turjunto baahideenna. Marka waxaan u baahnay in la dhiirigeliyo magaranaysa xirfadaha. Marka si taa loo dhiirigeliyo, waa inaynu ka fikirno iskuullada xirfadahana in la kordhiyo, si dadka ma garanaysaa shaqooyinka kala duwan ay qabanayaan aanay dadku xafiis u wada doonin. Suuragal ma aha inay dadku noqdaan dad wada xafiis ka shaqeeya. Waxaa loo baahan yahay ma garanaysaa farsamadii gacanta, waxaa loo baahan yahay xirfadleydii, taana waa in sare loo qaado.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Kolley bartimihii barnaamijka ayaynu ku jirnaa weli. Waxaa inta badan Somaliland waxaa la tilmaamaa in kaabayaashu ay horumarka dhaqaale ay muhiim u yihiin guud ahaanba nolosha iyo caalamkaba. Somaliland waad aragtay kaabayaashoodu sida ay yihiin. Sideed isleedahay kaabayaasha dhaqaale ee dalka waa lagu horumari karaa iyadoo bulshada iyo dowladduba iskaashanaya?
Taas waa muhiim, aad bay muhiim tahay in kaabayaasha dhaqaalaha la horumariyo si dalka horumar u gaadho. Horumarkuna ma aha inuu wax weyn noqdo, waa inuu ka bilaabmo wax loo yaqaano halka hoose. Marka caadi ahaan horumarka waxa lagu macnaya inay sida islaamka oo kale yahay, waxaa loo baahan yahay step by step. Anigu waxaan soo jeedin lahaa markaba kuu muuqanaya in xoogga la saaro waxa loo yaqaano transportka ama sida isu socodka, in sidoo kale la sameeyo siyaasad dhaqaale oo lagu kobcinayo warshadaha yaryar. Marka ciddii matalan warshad yar furaysoo kale inay dowladdu siiso subsidy, haddii dhul la siinayo, haddii cashuur dhaaf loo sameynayo intay cusub yihiin, iyo haddii si kale loo kobcinayaba. Oo taana waxaa loo sameyn karaa siyaasad kobcina oo ah subsidy policy. Waxaa sidoo kale muhiim ah in laga fikiro korriinku oo korriinka dhaqaalaha lala socdo. Korriinka caalamka laga sheekeeya maanta waxa weeye waxa loo yaqaana sustainability, inuu korriinku yahay korriin waari kara, sidoo kale inuu yahay green growth oo ah korriin green ah oo aan qiiq badan soo saarin. Marka in la dhiirigeliyo solar systemka oo dee Somaliland maanta waa dal cadceed leh. Guud ahaana Africa waxaa la dhahdaa 40% ayay soo saari karaan solar systemka caalamka, laakiin 1% kama isticmaalaan. Marka dowladdu inay dhiirigeliso waxa loo yaqaana in electricity-ga ama dabka laga maayadda laga dhaliyo solarka, in magarasa tuulooyinka la gaadhsiiyo, in wadooyinka la horumariyo oo wadooyinka waaweyn kaabayaasha dhaqaalaha la isku xidho, in sidoo kale warshadaha yaryarna la kobciyo, ta ugu muhiimsana beeraha iyo wax soo saarka gudahana in ayadana la kobciyo. Waynu ognahay guud ahaan wax soo saarka gudaha oo loo yaqaano dhaqaalaha GDP aad buu hooseeya marka la garab dhigo GNP da oo ah guud ahaan waxyaabaha dalku soo saaro ay qurbo joogta lacagtay soo diraana ay ku jirto. Marka waxaa u baahanay dalkeennu inaynu eegno 5 sano hore halkiin taagnayn, iminka halkaynu taagannahay, imise warshadood baa la dhisay. Marka waxyaabaha baahiyaha asaasiga ah in laysku dayo in laga maarmo in dibadda laga keeno oo warshado dalka ku yaala ay soo saaraan, sida sibirka, ma garanaysaa, daqiiqda, sonkorta, waxyaabahaasoo kale. Marka si taa loo helana waa in siyaasad kobcinaysa warshadaha yaryar ay jirto, shaqa abuurna ku dhex jiraa markaas.
Aad iyo aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay. Maxamed, waxaa jirta markaynu intaa halkaa kaga baxno dhinacii siyaasadda gallo, Somaliland muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaana sanadihii dambe oo laga soo bilaabo 21-kii markii doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada isku sidkaneed dhacday kadib, waxa ay Somaliland cagaal la gashay khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan, kaasoo bulshada aada u saameeyey, meelo badana dhimasho keenay. Gobolka Sool oo Somaliland ka tirsan ayaa dagaal ka dhacay oo xaaladiisa aynu ka warhaynaa. Marka la eego dadka qurba joogga ah ee dibadaha joogana waa xooga ugu badan ee wadanku ku tiirsan yahay dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo maalgashiga dadkaasi inay wadanka yimaadaan oo afkaaraha guulaystay ee wadamada ay joogaan intay soo qaadaan halka ay keenaan. Intaynaan ta maalgashiga u gelin, khilaafka gudaha Somaliland ka jira sidee ayuu u saameeyey midnimadii iyo isku xidhnaantii qurba joogga reer Somaliland ee caalamka ku nool?
Marka la garab dhigo iminka 2 sano ka hor iyo iminka way kala duwan yihiin.
Guud ahaan khilaafka gudaha ka dhaca dadka dibadda uu saameeyaa, waxaan u sameeyaa siyaabo kala duwan. Unitygii ama civil unitygii oo ah midnimadii dadka oo uu saameeyo. Maanta reer Somaliland waxa weeye waa laba oo dee gobollo dhan baa inaga maqan maanta. Ta muhiimkana waxa weeye inay dalka midnimadiisa la ilaaliyo. Wixii gudaha ka dhaca dibaddan uu saameynayaa. Sidoo kale maalgashiga oo ah dadka doonaya in dalka usoo guuraan ayadana uu saameynayaa. Dad badan baa jecel caruurtooda inay halkan keenaan si ay Soomaaliga u bartaan, xidhiidhna ula yeeshaan dhaqankoodii iyo dalkoodii labadaba. Taasina waxay keenaysaa marka ay security reasons ay jiraan ee dalkii laga warwarsan yahay siyaasadiisii inay dadkii ka walaacaan. Dadkaa imanaya soo noqonaya dadka dhaqaale kusoo kordhinayaan. Waxa weeye dee waxay ka qayb qaadanayaan, magaranaysa, kobcintii dhaqaalaha oo dee lacag bay ku bixinayaan. Marka siyaasaddu Somaliland dal aqoonsan yahay maaha, siyaasadeennuna maaha siyaasad xooggan oo adag maaha. Waxaynu ku tiirsannahay isfahan iyo heshiis, magaranaysa, udhexeeya dadka Somaliland wada degan. Si nabadda loo ilaaliyana waa in cadaaladda la ilaaliyo, waa in la ilaaliyo qoriisu dhiibka, waa in dimuqraadiyadda la ilaaliyo. Somaliland waa dal yar, dimuqraadiyadeedu waa curdin, maaha dal magaranaysa la aqoonsan yahay. Waxay u baahan tahay hogaaminteeda in kolba qof loo dhiibo, qof kastaana intii la doortay uu joogo. Dimuqraadiyad oo sidii qof gaadhi wadoo kale, marka xilligaagu dhammaado waa in darawal kale uu fuulo, dabeetana qof energy haya haddana dalkii uu wado. Taasaa madaxweyne kastaba sharaf u ah. Marka qoriisu dhiibka iyo dimuqraadiyadoo la ilaaliyo iyo sidoo kale in la fahmo inuu xidhiir ka dhexeeyo siyaasadda, nabadda iyo sidoo kale maalgashiga waa muhiim. Mana aha reer Somaliland oo keliya, maca dadka kala doonaya dalka inay wax ku darsadaan ayaa iyaguna sidoo kale walaac arrinkaasi uu gelinayaa. Somalilandna waxay ahayd the beacon of the peace, oo ah yani waxay ahayd daa-uuskii nabadda. Marka iminkana dee jawigaa jawi ka duwan baa ayaa dee gobollada qaarkood colaad baa ka taagan ayaa nalaga aaminsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in cadaaladda la ilaaliyo. Haddii cadaaladdu jiri weydo, always waxaa jiri joona group la dagaalama oo cadaalad darrada ka hor yimaada.
Maxmed, waxaa jirtay inaad dhowaan magaalada Hargeysa ku qabatay dood ku saabsanayd isbeddelka cimilada oo inta badan adduunyada imika haysata platformska adduunyada lagaga hadlay laiskugu yimaado. Somaliland markaynu joogno, isbeddelka cimiladu maxaad ka tilmaantay inuu saameyn ku leeyahay?
Walaal, guud ahaan isbeddelka cimiladu wuxuu ka mid yahay topicyada ugu muhiimsan maanta ee caalamka hor yaalla, dadka siyaasiyiinta ee caalamka hor yaalla. Waana arrin aan ku koobnayn Geeska Afrika ee ah global issue ama arrin yani caalami ah. Marka iminka markaad dee eegtid siduu u saameysay cimiladu dalkeena guud ahaan, waxaad arkaysaa habaska iyo dhir la-aanta, dhirta la daadiyo ama waxa loo yaqaano deforestationkuna wuxuu nagu yahay dhibaato. Dhirtan la daadinayo, magarasa, la dabargoynayo. Markaa dalka marka ka baxday magaalooyinkii, meelaha urban centreska ah ee meelaha magaalooyinka ah, miyiga uu fog yahay. Haddii miyigu burburana, waxay keenaysaa dadkii miyiga joogay in ay magaalooyinka soo degaan. Markii magaalooyinka soo degaan, arrinkaasi wuxuu keenayaa culays ah, culays dhaqaale, culays xagga waxbarashada ah, adeegyadii, magaranaysaa, bulshada oo culays saaro. Marka innagu waxaan u baahannahay, Somaliland waa dal yaro curdina ah, waxaan u baahannahay in dowladdu ay ka fikirto habkii loo xakameyn lahaa isbeddelka cimilada iyo siduu dadka u saameynayo. Waxaa loo yaqaana laba ere baa caan ah, waxaa loo yaqaana mitigations and adaptation policy. Marka ta hore waxa weeye in la xakameeyo, ta dambena waxa weeye isbeddelku already uu dhacay ee in lala qabsado. Taasina waxay aada u saameynaysaa beeraha iyo xoolo dhaqatada. Haddii aynu ilaalin weyno oo isbeddelka cimilada ee roob la-aantu ka mid yahay, ay ka mid yihiin temperatureka aadka u sarreeya ee iminka kulaylka badan, biyo la-aantu ka mid tahay, biyihoo sii fogaaday, iyo sidoo kale duurjoogtii oo uu saameynaya iyadana, waxay noqonaysaa in ay dhaqaalihii miyigu burburo. Marka dee rural economy oo dhaqaalaha miyigu hadduu burburana, dhaqaalihii magaalada guud ahaan uu saameynaya. Waxaa soo kale muhiim inaan xasuusanno dhaqaalaheenu xooluhu ku tiirsan yahay. Marka waa inoo muhiim dal inakoo kale ah inaynu xakamayno isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la dhiirigeliyo dadka aqoon-yahanka ah ee wax ka qoraa inay arrimaheena ka hadlaan oo wax ka qoraan, because inaku United Nationka kuma lihin kursi imika oo waxay nahay dal aan la aqoonsanin. Marka Soomaaliya inaynu la wadaagno waxyaabaha caalamka ka yimaada loogu talagalay in cimilada lagu xakameeyo si loo gaadho wax loo yaqaano cadaaladda cimilada ama wax loo yaqaano climate justice. Marka dee inagu ma nihin dal qiiq soo saaro oo abuura dhibaatada, magaranaysa, cimilada. Dalalka horumaray baa abuura ee, magaranaysa, cidhifka waqooyiga caalamka. Laakiin waxaan u baahanay dowladdeenu inay dareensanaato siday inoo saameynaysaa, gaar ahaan siday u saameynaysaa Dhaqaalaha miyiga iyo dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, si wax soo saarkeennii guduhu oo xoolaha ahaa iyo sidoo kale beeraha aan u burburin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Sayaqleh. Guntii iyo gabagabadii ayaynu kusii siqaynaa barnaamijkeena. Ugu dambeyn, su-aasheeda u dambeysa, kolley wadankii waad aragtay, xaaladihiisana waad og tahay, maxaad kusoo gebgabeyn tala ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba wixii intaa kuu baxay?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa in awareness la sameeyo oo iskuullada oo kale lagu abuuro, in la sameeyo waxa loo yaqaano civic awareness, oo ah waxaan u baahanay dadkeenu inay fahmaan wadaniyadda. Si taa loo sameeyana, waxaan u baahanay iskuullada iyo arrimaha bulshada in lagaga hadlo wadaniyadda. Sidoo kale inay muhiim tahay in la ilaaliyo cadaaladda. Waxaa loo yaqaano xuquuqda qofka biniaadanka waa in la ixtiraamo, haddii tahay wariyayaasha, haddii tahay dadka kale ka shaqeeya, ma garanaysaa, qeybaha kala duwan ee bulshada. Caalamka waxaa la ilaaliya state right-ka, oo ah arrimaha, ma garanaysaa, xuquuqda dowladdu leedahay waa la ilaaliya, oo tidaa askarta iyo ciidanka ilaaliya. Sidoo kale personal right-ka nayadana waa in la ilaaliyo, oo xuquuqdii qofka biniaadanka, sharaftiisa, cirdigiisa inaan meel lagaga dhicin. Caalamka marka la iska rab dhigo labadooda, waxaa aada loo weyneeya waxa loo yaqaano personal rights, oo ah xuquuqda qofku leeyahay muwaadinka ah. Marka in dadkana sharaftooda la ilaaliyo, in cadaaladda la ilaaliyo. Haddii cadaaladdu jiri weydo, waxa loo yaqaana cadaalad darradu badanaa waxay keentaa in systemka laga hor yimaado. Marka haddii systemka laga hor yimaadana, madaxweynaha iyo dad qofka soo xil hayaa xilkiisu macnama sameynayo. Markaasi aanan kaa loo gaadhin oo aan fawdo loo gelin, waa inaynu ku taxadirno in qof kastaaba sharciga ixtiraamo, cadaaladda la ilaaliyo, qof kastaana isku dayo halkiisa inuu wax ku saxo. Haddii tahay qofka inuu queue-ga siduu u gelayo, wadada marka maraysid gaari kale uga istaagaysid. Systemku wuxuu u baahan yahay dhammaanteen inaan wada ilaalino. Dadka xilka hayana xil baa saaran inay noqdaan dad lala xisaabtami karo. Sidoo kalena aan kursi jacaylka aan lagu sii dheeraanin, oo ma garanaysa qofku dareemo markaad adigu xilli muddadaadi dhammaato inaad banaysid, saasaa qofkana magaciisa kusii jiri karaa. Haddii kale waxay keenaysaa un inaynu ku jirno un saarka la'aa in lagu murmo un kursi. Marka si taa looga gudbo, waa in la eego muxuu dalku u baahan yahay, waa in laga shaqeeyo horumarka, ma garanaysaa, dalka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi guud ahaan waxaa nagaga idile waraysigii gaarka ahaa ee aanu ka qaadaynay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable magaalada Hargeysa, aanu kaga qaadaynay Maxamed Cabdi Sayaqle, aqoon-yahan reer Somaliland ah oo degan dalka UK, gaar ahaan magaalada Bristol. Maxamed, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayuu barnaamijku nagaga idil yahay. Mid ka lamid ah intaynu iskugu imanayno, aniga iyo asxaabtayda iyo martidu waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.